Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Marwe Seynab Cabdi Macalim, ayaa soo hagaagaysa xaaladeeda caafimaad kadib markii uu ku dhacay cudurka corona. Sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media, Marwe Seynab Cabdi Macalim ayaa waxaa ku adkaatay neefta, waxaana durbadiiba lagu xiray mashiinka magaciisa uu yahay ventilator. Mashiinka badbaadiyey Marwe Seynab Cabdi Macalim, marwada madaxweyne Farmaajo, ayaa horey loogula tacaalaya caafimaadka wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo markii laga furay mashiinka uu geeriyooday. Kadib markii warbaahinta madaxa bannaan ee ogaatay in mashiinka ventilatorka yaala cisbitaal Martiini la geeyey madaxtooyada qaranka, durbadiiba waxaa la xiray wariyihii tabiyey macluumaadkaasi ku saabsan mashiinka. Waxaa hadda xabsiga ku xiran wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah shakhsigii hore u tabiyey macluumaadka mashiinka lagala baxay cisbitaal Martiini. Waxaa socda dadaale ay wadaan wariyayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad, taasoo lagu doonaya in lagu soo daayo wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma ahan markii ugu horraysay ay caddaato in madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa ay yihiin danaystayaal ka macaasha dhibaatada bulshada. Waa nasiib daro mashiin lagula tacaalaya xaaladda caafimaad ee wasiir Khaliif Muumin Tooxow in looga bixiyo Marwe Seynab Cabdi Macalin darteed. Shabakadda Sirta Media waxay horey u soo gudbisay xogta xanuunka marwada koowaad ee dalka iyo siyaabaha ay ku qaaday cudurka corona. Waxaan dhihi karnaa madaxweyne Farmaajo asagoo badbaadsanaya nafsadda xaaskiisa ayuu sabab u noqday in uu geeriyooday wasiirkii Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow. Dhanka kale, waxaa caawa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulle Cumar Shooli oo loo yaqaanay madaalaha Hobolada Waaberi. Geerida Cumar Shooli ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan Hobolada Waaberi iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed. Cumar Shooli ayaa ka tirsanaa kooxdii fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay fanaanku ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ehelada Allah u naxariistay Cumar Shooli oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayacday fanaankan oo ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qalab la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo qaatay iyo xarigga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Wariye Gurbiye ayaa la xiray maanta, mana cadda ilaa ay hadda sababta xarigiisa ka dambaysa. Hase yeeshee shalay wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay ventilator ama mashiinka neefta siiya sanbabada marka shaqada ay joojiyaan oo loogu deeqay cisbitaal Martiini. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi: madaxtooyada kuma ogeen inay tahay meel bukaanada la seexiyo. Haddii aan ummadda xogta jirta ee kale laga qarinaynin, bal ciqaabeedka ma ratib maayo haddii la sheegay qalabka neefsiinta oo madaxweyne Farmaajo nafjeclaysta ugu qaatay cisbitaal Martiini oo dadkay u la'anayaan qalabkaas la'aantiis. Fiqi oo u muuqda inuu si gaara usii xaqiijinayo eedeymaha ka dhanka madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: cid kasta oo Martiini joogta ayaa kuu sheegaysa in qalabkaasi xafiiska madaxweynaha uu halkaasi ka qaatay, loona haystay in la soo celin doono, laakiin ay caddaatay inaan la soo celinaynin kadib markii nin mas'uul ah uu u dhintay qalabkaasi la'aantiis. Waxaa nasiib daro weyn ah in aan madaxweynaha ka damqanaynin muwaadiniinta u dhimanaya baahiday u qabaan qalabkaasi agtiisa yaala, laakiin uu ka damqanayo war xaqiiq ah oo uu wariye qoray. Fadlan xorriyaddiisa dib ugu soo celi wariyaha, waad ka gardaran tihiine, ventilatorka asagana hala soo celiyo, baahi uma qabtiine, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay wixii ay siday diyaaraddii ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta ka soo degtay garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay keentay deeq caafimaad oo ugu timid Imaaraadka Carabta. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 3 tan oo lagu sheegay agab caafimaad oo looga hortagayo cudurka dhibaatada badan ee corona. Hase yeeshee xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tan caafimaadka ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in markii la furay baakadaha laga waayay wax daawo ah ama qalab kale oo caafimaad, balse ay side oo keliya saabuunta gacmaha lagu meerto. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka yaawisay mas'uuliyiinta dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xitaa aysan xaqiijin karin in saabuunta Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliya ay tahay mid dili karta fayruska corona si la mid ah alkulada. Caadiyan saabuunta gacmaha ayaa loo adeegsadaa keliya nadaafadda, waxaana badanaa la dhigaa suuliyada, mana cadda in midda Imaaraadka ay ka duwan tahay maadaama aan weli la tijaabinin. Arrintan ayaa waxay aad uga yaawisay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga markii hore sheegay in dowladda Imaaraadka ay kala wareegeen deeq caafimaad oo isugu jirta daawooyin iyo qalab kale, taasoo lagula tacaalayo cudurka corona. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka ugu mahadcelisay deeqdaas, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda in dowladda Soomaaliya ay kaalmadaas caafimaad u aragto hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka u dhexeeya labada dal. Soomaaliya waxa ay ugu mahadcelinaysaa Imaaraadka kaalmadooda caafimaad, waxa ayna u aragtaa hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan caga badan ku taagnayn tan iyo horaantii sannaddii 2018-kii, wuxuuna gargaarkan noqonayaa.
Kii ugu horreeyey ee Imaaraadka ka soo dejisay Muqdisho intii uu jiray madmadowga siyaasadeed ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xog culus qarxiyey ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaatay qalabkii oksijiinka, isagoona ula dhaqaaqay dhanka iyo madaxtooyada si uu ugu ilaashado naftiisa iyo nafta reerkiisa, halka shacabkii Soomaaliyeedna ay oksijiin la'aan ugu dhammaanayaan cisbitaalada magaalada Muqdisho, maadaama oksijiinkii uu qaatay madaxweyne Farmaajo oo xitaa wasiirkii Hirshabeelle u nafbaxay oksijiin la'aan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale cambaariyey falkii lagu xiray wariye Gurbiye. Qoraalka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana u qornaa sida tan: Wariye Cabdicasiis xorriyaddiisa si deg deg ah loogu soo celiyo, madaxweyne Farmaajona mashiinka ha soo celiyo. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa saaka lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Amarka lagu xiray wariyaha ayaa waxaa bixiyey madaxtooyada Soomaaliya kadib markii shalay wariye Cabdicasiis uu qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiin loogu deeqay dadka qaba cudurka corona ee ku karantiilan cisbitaal Martini. Mashiinkan ayaa loogu talagalay neefsiinta sanbabada marka shaqadooda ciriiri gasho, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa ventilator. Shalay ayaa waxaa tagay cisbitaal Martini mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxayna gabagabeeyeen shaqaalaha cisbitaal Martini, waxaana la weydiiyey su'aalo la xiriira cidda sheegtay mashiinkan in laga qaaday cisbitaalka loona qaaday madaxtooyada. Xildhibaanka oo baaq u diray madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhi: haddaba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga iyo madaxweynaha Soomaaliya in Cabdicasiis xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo, aanan lagu xadgudbin xorriyadda hadalka iyo xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya duruufaha aadka u adag. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa madaxweynaha, haddii uusan rabin in wax laga sheego, in uu si deg deg ah ku soo celiyo mashiinkii laga qaaday cisbitaal Martini ee madaxtooyada la geeyey, sababtoo ah baahida cabsida ee madaxtooyada ka jirta mid ka daran oo weliba dhab ah ayaa ka jirta cisbitaalada magaalada Muqdisho, waana sababta dad mas'uuliyiin ah ay ugu geeriyoodeen cisbitaal Martini baahi loo qabo mashiinkan dartiis. Ee fadlan madaxweyne soo celi mashiinka aad ka qaaday cisbitaal Martini ee aad geysatay madaxtooyada. Dhanka kale, wararka aan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in la yareynayo balamada iyo kulamada uu madaxweyne Farmaajo la yeelanayo mas'uuliyiinta, wakiilada beesha caalamka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si looga fogaado faafitaanka cudurka corona. La taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey si looga hortago suurtagalnimada uu madaxweynaha ku qaadi karo cudurkaani halista badan in la yareeyo balamada iyo kulamada uu madaxweynaha la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa laga fursan waayana loo habeeyo qaab aan cudurka ugu gudbi karin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu raaco talooyinka caafimaad ee la siinayo, islamarkaana uu muujiyo taxadar dheeri ah oo ku aadan cudurkan corona, kaasoo 60 kiis oo ka mid ah laga helay Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha xafiiskiisa lagu karantiilay laguna wargeliyey inuu dhaqdhaqaaq iyo kulamada badan yareeyo, waxayna wararka sheegayaan in madaxweynaha dhammaan talooyinkaasi uu qaatay, isagoona hoosta ka soo xirtay madaxtooyada albaabadeeda, sidoo kalena horey u soo qaatay qalabkii oksijiinka ee yaala cisbitaal Martini. Soomaaliya ayaa hadda halis ugu jirta cudurka corona oo ay la tacaalayaan dunida hormartay, waxaana maalin kasta sii kordhaya khatarta caafimaad ee cudurkani. Siday inoo sheegayaan dad lagu kalsoon yahay, waxaa qof ku dhintay degmada Shibis ee gobolka Banaadir la sheegay inuu qabay cudurka corona. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in qofka dhintay uu ka shaqaynaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud faraceeda degmada Shibis. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya weli kama aysan hadlin qofkan la sheegay in maanta duhurnimadii u dhintay cudurka corona ee degmada Shibis ku sugnaa. Hore waxay dowladda u sheegtay in laba qof ay cudurkaasi u dhinteen, kuwaasoo da'dooda ay ka sarraysay 50 sano, iyadoo 60 qof oo cudurka la ildaran ay ku sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boorame, walow laba kiis xalay Kismaayo laga soo sheegay, inkastoo dowladda aysan diiwaangelinin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media.
Media.